Oo dhan Ciro hoostiisay timi. Dhaar Ciro hadduu dhaaranayo dalkiiyo qaranka, ninka horta u dhaaranaya miyaanu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca dilayey aanay gacantiisa ku maqnayn iyo caaqilkiisa? Miyaanu ahayn ninkii sideedaynama Ciise Muuse iyo labada Habar Jecliyey ninka Gaboye madaxa kaga istaagay? Miyaanu ahayn ninkii Xariir Dhakabuur lacagta u diraye Buuhoodle hubka ka soo iibinayay? Waayo ninka dhaaranaya. Hadda eeg, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay walaa yusalluuna xataa walaa hum sukaara, saw lama odhan? Iyagoo sukaaraysan ayay waxa weeye salaada tukadaan, kuwaasaa la sheegay. Marka dad baa jira iyagoo aan isdujo qabin kitaabka qaadanaya, Qur-aan akhrinaya. Dad baa jira iyagoo sakhraansan salaada iska gelaya. Marka waxa weeye dee kitaabka waa la wada qaadanaya, laakiin dee cidda qaadatay waa ayo? Dalkiiyo dadkaan u dhaarta. Ninka Ciro dalkiiyo dadka ka sugayow, dalku waa dalkii shalay 8 bilood baa ka soo wareegtay intii 12-ka askari la qowracay. Dalku waa dalkii buurta Gacan Libaax loo galay. Dalku waa dalkii saraakiisha guriga Musaxre lagula shirayey. Dalku waa dalkii siidhiga loo sitay. Dalku waa dalkii xabadda maysu dhigaysaan lalahaa. Ninku waa ninkii, ummadduna waa ummaddii. Dalkiiyo dadka miyuu u dhaartay? Dee anigu dhaartaa waxba ka garan maayo. Kii loo dhaaranayana ciduu ahaaba garan maayo. Nin waalanoo mukhawal unbuu ahaa kii loo dhaaranayay. Waxay ahayd uun qawaaniin dastuurku iska lahaayoo la iswaafajinayey, laakiin meeshan dhaarinima taale, dowladnimo taale, damac shakhsiya yaalla. Damacaasun baana maanta kalifay. Inta halkaasaan idiin fadhiyaaye, waxay noqonaysaa dowlad Puntland leeg intuu Ciro fadhiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku noqonaysaa dhaxal wareeg. Ka dambeeyana hawl culus baa u taalla. Intaana wax dan kale kama laha, waa damaciisii shakhsiga ahaa. Anigu colaada ma huriyo, dagaalla ma huriyo, buuqna ma huriyo, laakiin waaqaca siyaasadda dalka yaalun baan ka hadlaya. Shalayna dan siyaasadeed baa u geysay in Laascaanood, walaaho bilaaho tallahi, haddaanu Ciro dalka joogin, Laascaanood gacanta Muuse ku jiri lahayd. Habeenkii Hadraawi la dilayna 27 dowladood baa Muuse u tababaranayay. Maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay ina si aan loo shakiyin? Maxaa Kulmiye looga dili waayey ee Waddani looga dilay ee shakiga loo fogeynayay? 27 dowladood, Isaaqna waa caadifaysta, ictiraaf ictiraafayska hor layrina bixay, mar labaad u codayn lahayn. Garxajisna geedkii raabaa lagu xidhi lahaa. Marka siyaasaddu saamax ma lehee. Siyaasaddu Laascaanood horta yaa diray isweydii. Liibaana taa ka jawaabi maya ilaa intay doorashadu imanayso.
Waay.
Marka muxuu soo celin waayahay weydiine, yaa diray isweydii marka hore.
Waay, caaqil, horta laftigaygaa su-aal qababe. Xisbigan ka ah oo aan islahaa dee xisbiyada de maanta isagaa doorkii mucaaradnimo qaadanaya, maadaama xisbiga Kulmiyaad iska ogtay oo haddii uu dee magaranaysaa dee xukuumadda meeg u qaatana, dee waxyaalihii uu sameeyey berigii amba dee ku dhacay, amba dee Sool gacantii ay ka baxday, amba waxyaalihii badnaa dee isaga loogu jawaabayo. Ka ah baan islahaa doorkii mucaaradnimo waa qaadanaya, waa ka hadlaya. Ka ahna sidii kadaalig dee xukuumaddii buu iskala qadeeyey, waa tan aan arkayno dee baleerkii sixinkii buu faraa la geliyey. Talo inteen leeg bay ku qaadanaysaa xisbigan ka ah inuu mucaarad noqdo, oo inteen leeg buu kusoo noqon karaa doorkiisii mucaaradnimo inuu ka qaato dalka, oo qofka la xidho u hadlo, qofka dee wax noqdo u hadlo, qof dee waa speaker moogta, waxa qaldamo toosiyo? Intee leeg bay ku qaadan kartaa bas leeda, caaqil? Se ma kula tahay inay intiisa soo dhisaya in magaranaysaa doorashadiiba dee madaxa inala soo gasho, hadhow dee magaranaysaa la yidhaahdo dee adiguba xukuumaddaad ka mid ahay, oo ummaddu wax laala waxay ku doorataba inay weydaba? Marka basiiyara dee halka, caaqil.
Horta Kaah lama qadeeyo, oo hadduu cid iskala qadaynayo dee Musabixiba uu jeclaa iskaag fadhiyey. Ninkani waa nin damac leh, damaciisana hadduu dhiiriga galo dhiiriguu ka dabagalaa. Waa ninkii laf ay dhuuni kala soo baxay. Ninkan qorshihiisu waxa weeye inay Habar Jecla isdiiwaan geliso. Waa sababtuu leeyahay doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka dib inoogu yara dhiga. Isagana dibudhiga horta muhiimba mahay, waxa ugu muhiimsan horta diiwaangelintu waa qodob muhiim oo dee la waafaqay, waayo Garxajka beriga dhowtole dee aad bay isu abaabuleen, deetana aad bay isu diiwaangeliyeen. Wuxuu gaadaya doorashada baarlamaanka inuu majority-ga isagu qabsado sidii doorkii dhaweytoole. Waa ninka isagoon Kulmiyan ahayn, u cidna ahayn, Wadanina ahayn, intan uga baarlamaana golaha ku dhex lahaa. Waa ninka ina Cigaal mooshin. Ninkan waa nin itixaana. Marka Cirana way uu xiijinaya. More likely ninka madaxweynaha u dhow waa more likely 80% waa isaga. Sidan ay ku socoto hadday ku socoto. Waayo dowladda Somaliland baaba raacaysa intuu Cirra isleeyahay Habar Jeclaha isla dhacda, dee Garxajis baaba u tegayaba. Imikadana garabkii haweenkii ugu weynaa baa ku dareeray oo la socotaan oo daawanayseen oo Garxajisa dadka kale iskaba daayay.
Magaalada Hargeysana taageero weyn buu ku haystaa, especially reerka Ciidagale iyo Isxaaq la yidhaahdo, taageerada ugu weyn buu ku haystaa, iyaga Hargeysa ka soo saaray gobolka Maroodi Jeex. Markaa ninkaasi xukuumad lama qadeeyo, duruuf siyaasadeed buu isu nabaya. Dhinaca kale waxaa ka haystaa Xirsiyo bartan laga maaweelinayo oo Cira u lulayo. Dhanka kalena waa tan Kaahin lagu soo ciyaarsiiyey. Marka waktiga uu jiray, eeg, xisbigu membership ma laha, qurba joog ma laha. Qoladii Habar Jeclo ma bixiso 20-kii dollar eenu bixin jirnay. Ma jibaysna oo jibadii weli may gelin, waqtigaa may gaadhin. Dhinac duruuf baa Habar Jeclo ka haysata oo booskeenu ku jirnay ku jirana waa la kala qaybiyey. Marka Xaashi waxyaalaha uu ka sarfayfaya iyo wuxuu ka soo sarfayfay, waa nin genius ah, waana siciimka koowaad ee maanta Habar Jeclo ay gacanta ku hayso. Marka ninkan qaab fikirkiisu nin fudud maaha runtii, waa nin very intelligent. Waa waaqacana idin tilmaami doona, waana naqaanaa qofka kursiga ku guuleysanaya duruufihiisa iyo saansaantiisa iyo qaabku u shaqaynayo. Iminkadana Jibriil Abukar badan bay isfahmeen. Sacad Muuse u dhex socdaa, Garxajiska uu la wareegayba, Habar Jeclo majoritygiisa isaga gacanta ku haya, haddana beerku dhulka u dhigaya. Cirana uu yaqaanaa, Cira waxa weeye maakhiri, qofku u cunayo wuu qoslaa. Marka Xaashi waa nin fahansan Ciro oo wuu qoslaya. Haddaad fahantay, dowladda mucaaradada laga ilaaliyo, laakiin waktiga iyo timeka tilmaami doona ciddu Xaashi yahay. Waan ka baxay.
Way su-aalo badan baan ku haya, horta waan kusoo noqon dadka yara siinayna way.
Sida Nabiilow, hal mid baan ku darsanaya walaal, aad baad mahadsantahay inaad fursadda bixisana waan kaaga mahadnaqayaa. Sida wanaagsan ee qolku inoogu socday iyo protocolkana waan kaaga mahadnaqayaa runtii, and that's very good idea. Wuxuuna doonayaa inaan Liibaan weydiiyo. Liibaan, dee madaxweyne waxaa laga doortaa caasimadda oo had iyo jeer ale waxaynu ognahay Siilaanyo caasimadda laga doortay, Cabdiraxmaan Ciro caasimadda laga doortay. Waynu og yacni dee Hargeysa waa wadnihii qaranka Somaliland. Yani haddaanu musharaxu Hargeysa ka dhisnayn, musharaxnimadiisu ma socoto. Waxaynu ognay Siilaanyo markuu kursiga fuulayey, ciyaal Sacad Muuse baa u dhintay, halkii dhalinta kacaanka iyo fooqi Bila Rafle iyo ciyaal Ismaaciil Jibriil iyo kuwo reer Samatara iyo dee waa tii waad ogeyd oo lagugu magaranaysa. Cabdiraxmaan Ciro ciyaal Isxaaqa baa u dhintay, ciyaal kaloos, yani New Hargeysa loogu dhintay. Marka aynu madaxweyne la doonayo in la dhiso, dee caasimada laga dhisa. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogyahay inaan caasimadda cid joogto oo degan oo maanta musharaxiinta ama dadka xisbiga gacanta ku haya, xisbiyada Somaliland gacanta ku haya, reer Hargeysa maaha. Maxamed Kaahina Hargeysa ma joogo, waxa weeye Xirsina Hargeysa ma joogo, Ilaahay kuma samato diiday ee waxa weeye maxaan ku dhahdaayey Maxamuud Xaashina Hargeysa ma degana. Wixii bariga ka dhacana waa wax Laasacaanood ka dhacay oo kale uun. Yacni waxaan uga socdaa waxa weeye, su-aasheedu waxa weeyaan waan doonaya inaan fahmo, madaxweyne marka la rabo Hargeysa laga dhisaa, waa wadnihii Somaliland. Qofka Hargeysa marka laga gilgilo ayuu mudamqadaa. Muuse Biixi isagoo guddoomiye xisbi ah oo musharax doonaya waa tii golaha guurtida loogu
Dowladdii Muuse wax ka weyda iska soo harartay mooyaane, kuwa dana shakhsiyaa la yidhahdaa. Laakiin maalintuu sidaa u yimi ayuu intuu galbeedka Hargeysa wadada ka bilaabay ayuu ilaa Wajaale Afarxad ku gaadhsiiyey. Bal hadda u fiirsada, haradii ugu weyneyd ee Hara Victoria la yidhaahdo deegaanka ka sameeyey, gebiga dowladda, maxkamadan maanta la iska daayo lagu shaqaysanayo, wakaaladda biyaha ee dowladda, militariga Jibriil Abokor loo dhiibay. Labada reer uu soo dhoweyn jirayna Ciise waxay ahaayeen Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse, siduu isugu hayo beesha. Xuseen Abakorna dibiga fadhiistu odhan jiray. Hal nin oo waxay ii sheegtaan reer Samatara oo magac leh oo aa hebel odhan kartaan, wallaahi inaan Somaliland laga soo helaynin oo Muuse ag taagnaa. Ragga ag taagnaa oo wada garanaysaan waa Sacad Muuse, Jibriil Abokor, ummadaha kale, beelaha kale xataa qaar ka magac weynaayeen. Hal nin oo magac leh oo reer Samatara intaa wuxuu doonayay inuu Habarawal isku wada hayo, waana sababta ugu guulaystay 99% inuu Habarawal gacanta isugu wada hayo. Muuse labaa ka goonayd, qarannimada iyo awalnimada. Laakiin ummadda Somaliland inuu xaq sooro kamay go'nayn. Muuse waxa ka go'nayd oo uu ku mayal adkaa, eeg, xaashaa nin liminkaa xistiyay xumihii waa yaab, awalnimada. Anigu nin Habar Awala miyihi, laakiin awalnimada iyo qarannimada Muuse labadaa waxay ahayd kitaabtiisa uu sito. Aan isri malaa maalintuu dhashaa lasoo raaciyey. Qaranka marka la yidhaahdo ka run bay ahayd, ka run bay ahayd. Maanagaa lacagta Xamarna lagu siinaya, cid ka lacag jeclay Muuse Bixi ma jirto. 12 milyan baa daldalnayd oo maalintii suuqu gubtay Hargeysa Farmaajo soo daayay. Hadda daba fiirso, 12-ka milyan nidaamka afka federaalka nagu siin maysaan buu yidhi, ama hay-adaha sida iyo bangiga adduunka oo aniga noo keeno, magaca Somaliland noogu keena, ama cirka geeya.
Deeq bahana siinina buu albaabadu ka xidha. Maantana Xamar bay lacagteenu soo martaa. Mashruuca la yidhaahdo Biyoole ee ceelasha laga qodaya Xamar bay soo martaa. Mashruuca la yidhaahdo muxuu ahaye energyga Xamar bay soo martaa, oo waa tan layrarka laga naaqusinayo ee la leeyahay muxuu ahaa mishiinada shidaalka shirkadaha waxa loogu daro si ummaddu ay u naaqusmato. Puntland baa qaadataa, Jubbaland baa wax loogu daraa, maamul goboleedka Xasan Sheekh Islaayaan mooyaane inta kale way qaataan. Waxa Koonfur Galbeed baa toos u qaadata oo discount laga siiya mishiinada lagu shidaalka. Soomaaliya oo dhan waxa u baxaa generator shidaal lagu shubayo. Marka waxaa kaloo la barbar wadaa solar sidii berigii Berbera allayle intaasuu ina cidin soo qaatay mashruuca injineeryariisa. Markii dambena Muuse baa xanaaqoo diido, yidhi say usoo qaadataa. Ina cidina maruu dhoofay buu soo qaatay, intaasuu ku xaday uu xagga bangiga adduunka loo soo dhex mariyey injineer Yariisow iyo intaas solara ee markii dambe Dahabshiil iyo shirkadaha lagu wareejin doono powerka ee Berbera. Marka ciidankeenna hay-adda diiwaan gelinaysa hay-adda Nisaa laga keenay, tiim baa la wada shaqaysanaya, laba hablood oo Xamar ka shaqeeya oo labaduba midna Farmaajo u shaqayn jirtay, midna ay u shaqayn jirtay Xasan Sheekh oo ilaa ka shaqayso ayaa diiwaan gelinaya ciidamadii qaramadeenna. Mishiinkana qof qoyskaabaa lahaa oo mashruuca qaatay in ciidamada la diiwaan geliyo la qabto. Wasaaradeenna maaliyadda qaabka maamulka loo samaynayo World Banku Soomaaliya kusoo daaya nidaamka. Markaa awal hore waxaa la isku xidhay wasaaradda maaliyadda Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo nidaam kale. Iminka isku mar ayaa waxa weeye da looga wada shaqeeya systemkaas oo dhan. Ninkani wuu diidanaa. Maanta waxaa ka hadlaysaan ra-iisul wasaare Laascaanood soo booqday. Shalayna maxaynu ahayn maalintii Ciro loo dhiibay? Macawisley iyo garaadda dhuumanaya, wax kale meesha ma oolin, farun bay ahayd. Hadda u fiirsada. Marka wax kasta oo qarankan cakis ku ah dalkan way ka dhaceen. Marka Muuse wuxuu ku adkaa awalnimada. Marka qofka Habara Wale Muuse ka cabanaya waa caada qaate, waa dayuus, shalayna sacabka u qaraaciya, maantana ka hoos dusaya, waa beenaale. Waana sababta 90% Habar Awal looga reebi kari waayey shacbigooda. Miyaad ka baxdaa kashkooda marba qalbiyada dadkaaga? Qalbigayga miyuu ku jiraa Muuse Bixi? Maya. Qalbiga Habar Jeclo miyuu ku jiraa? Waa maya. Qalbiga kakale miyuu ku jiraa? Waa maya. Quluubta Habar walbuu ku jiraa. Laakiin si quluubtaa loo maydho waxaa la abaabulay kumanaan qof oo lacag la siinayo si reer walba la yidhaahdo jufo jufo uga cawda Muuse Bixi, si reerkaba loo baabiyo, laysu naco. Su-aal kale.
Waay caaqil, horta anaa su-aal dhex marinaya ii kaadi Axmed weye. Caaqil, horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, berigii hore waad ogeyd oo horta
Hadda waan joogay, anaa idinka soo horreeyey.
Waaya, ii kaadi. Ha, waan ii qaybinaya, ii kaadi.
Maskoobaya.
Su-aal baad ka tagtay ahayd markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Su-aashaasoo aan uga socdo xisbigii waad ogtay kaa Kulmiye laftigiisa iyo beeshii Subeer Awal haddaynu xaggeeda eegno, dee cid ma garanaysaa u dhaqdhaqaaqda amba marka laga tago dee sudaanka iyo dhalinyaro aynaan weli arkayn, dee dadkii ma garanaysaa dee social media dee ku lahaa ma garanaysaa saameynta, amba sida adigoo kale dee ummad baad hogaaminayso, caaqil aad u ahayd, dad baad dee kugu daba faylayey, dad baad hagaysay. Dadkii noocaas oo kale ahaa saaxaddii kuma jiraan, qaybna dee way iska qada tagtay oo xukuumaddii baabay u qada tegey, midhmidhkii yaraa la dhegeysan jiray. Waay, dadkii noocaa ahaa ma isleedahay beelahani si maanta dee kursigii maadaama ay doonayeen labada beeloodba inay kursigii dee mar labaad dee dib u soo noqdaan oo beesha dee Habar Jeclana isdiyaarinayso, iyadoo aynu eegayna dee xisbigii ka ah oo ay dee majority ku tahay Subeero walbana aynu eegayno xisbigii Kulmiye iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen, dadkii baraarujin lahaayey, toosin lahaayey, midayn lahaayee, dee ul ka dhigi lahaa sideen iyo kale, maanta ma isleedahay booskii aad adigu shalay toban loogu jirtay dad ugu jiraan jirinoo halkaa darteed bay saa darteed baa keenaysaa in kala daadsanaanta iyo in dhexdooda laga faa'iidaysto sida?
Horta Garxajis 80% aad bu adagto nin Garxajisaato waa dadka dibadday fadhiya. Muxuu ahaaye, weliba reer Hargeysa ha hogaamiyaan. Gobolka Ceergaabo aad loo kala qaybiyey, waanu wada sheekaysanaa, dalladii waanu wada sheekaysanaa. Dumarkii xisbiyada kala gelayay waxa weeye dee dhammaantood baa teleefoonadan isugu wada jirnaa, waa dadkan wada shaqaynaynay. Muxuu ahaayey, saraakiishii, jabhadihii, shacbigii, dalladihii, dhalinyaradii, ummadii, qurba joogtii, dadku de wadadan is wada jecelnahay oo dadkii de maalinta la xidhay gebigood wada meel sare aan lahayn. Markaa dad aan wada soconno weeyaan. Waxaan ka diday ka dideen.
Liibaan cid ay Cirro isaga dhawaayeen ma jiro. Halkan maanta kala taaganayna waa arkaysaa. Marka dadkaasi dad aanu meel ku kala tagnay maahe, waa dad xataa intaan fasaxa ku jiray aanu telefoonada hoggaan bay leeyihin, dalladay leeyihin, ummaday leeyihin, siciimiyey leeyihin, ganacsatada Garxajis baanu sheekaysanaa. Intii Cirro dhistoo dhan baanu wada sheekaysanaa. Intaan qaadhaanka kasoo qaadaya boqolaalka kun ee dollar baanu telefoonada isugu jirnaa. Siyaasiyiintii aan wada hogaaminaynaanu telefoonka isugu wada jirnaa. Maaha afarta qof ee autismka meesha yacyaacaya, laakiin shacbigii dhisay kuwaasi suurley baanu odhan jirnay waqtigii aanu joognay dadkan autismka meesha maraya. Laakiin dadkii dhisay ee siyaasadda bilweynta Garxajis dhisay iyo annagu waa wada soconnaa. Gobolka Ceergabo waa wada soconnaa. Muxuu ahaayey, qamaamuurta bilweynta Isxaaq waa wada soconnaa. Majoritygii Daawud Garxajis iyo gobolka Salaxley iyo shacbiga meeshan jooga waa wada soconnaa. Waa ka wada soconnay inaan arrinta qolacday daadifeeyo. Wax badan marka ummaddii waa wada soconnaa, ummadaana isku meel baanu wada qabanaynaa, isku jahaanu wada.
Beelihii kale adiga ku sheegi maayo caaqil, adigu dadkaagi waad wada tahay, anagiba anaga kula soconee. Waxaan sheegayaa beelihii kale sida Habar Jeclo iyo Subeer Awal, adigoo kale hadee ka maqan oo fursaddii Liibaan hayay oo kale dad u matalo dee hogaamiyey la'yiin ma lays odhan karaa oo maanta iyaga keenaysa kala daadashada iyo inay kala hadlaan oo inba meel isu soo fadhiisato waa wixii shalay haystay oo kale?
Waa run, waa run.
Ku muuqataa.
Iyagoo eeg 2017-kii anigu Wadani baan caadi u galo oo anigoo markaa u shaqaynaya muddo ilaa 2014-kii ayaan xisbiga Wadani ku biiray. 2012-kiina waa la aasaasay, isagoo laba jira ayaan markaa ku biiray. 17-kii doorashada markaan ka qayb galnay, runtii dee calaamadda waa laygu shiidayay, kuwa reer Gabdan baa soo shiidayay. Faysalo adeerka baad ka tegaysaa, gaarigaa layga jajabinayay. Yarowba haddaan tagana waa lay diiday. Gabiley haddaan tagana caanaa laygu shubay. Oodweyne haddaan tagana calaamadii Kulmiyaa sugnaa. Muxuu ahayey, Xaji Saalax gebigeeda Kulmiye ahayd. Ummaddu way kala joogtay. Marka tiraa qolamaatiina Isaxaaq, Habar Yoonis iyo Ciidagale, saddexaas ay ka hor imanaysay. Marka dee Liibaan iron mur meel kamuu soo odhan ee 33 sano kabacdi markii ay jabeen, ay dawakeen, ee jindagaagyo loo sameeyey, ayuu dee Ilaahay faraj ka furay oo dee qof cudun buu soo dhex marinaya amuuraha Ilaahay, sidanuu Ilaahay qoray, dee sidana cidunbaa lasoo dhex marinaya. Marka Habar Awal dee may gaadhin 33 sano, nasiib waxay u heleen isla idaacaddii masiibada ka joojisay Garxajis ee u samaysay saddexda xaraf, iyagoo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalaa, waatan dee u baxaysa habeenadan oo dhan. Marka qof kastoo Habar Awali iminka signalkii waa hayaa majority good, qof kastoy gaadhayba in qorshahani uu yahay qorshe lagu baabiinayo. Habar Jeclo way fahansantay oo way dareensantay, Habar Awalna haddunbaa lagu bilaabaya. Marka midna waan leeyahay, Garxajis aniga ah, nin Isaaqana aniga ah, inaa godob noo qaataan, cuqdad noo qaataan oo magaca ina Garxajis ahaan magaca iyaga ku kharibana ma ogoli. Marka sidaa daraaddeed, haddii xataa aydaan lahayn dad godadka soo faqa oo idin mideeya oo jamballada idinka diida oo nidaamka xisaabta dhisa oo ka diida waxa khariban ee beelaha lala dhexgelaya sidaan anaguba u diidaynay, dee Liibaan baa leediina, horta waa leediina, ku xisaabtama. Habar Jeclo aniga ah waa reerkii 60% codka dhiibay, waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, waa kuwaanu shalay duurka wada joognay, waa siiraanyihii shalay hogaaminayey, waa ninkii Salaxley dhisayey, waa ninkii madaarka dhisayey, waa ninkii dalka dhisayey. Habar Walna annaga ah, qoys baanu nay, qaraabaanu nay, caasimadaanu wadanay, awlaadul caasimaanu nay, ahli beled baanu wadanay. Bakhaarkayga iyo bakhaarka Nuux Ismaaciil baa isku dhegsan. Hadda u fiirsada. Marka ummaddu jihada ay rabto in lagu duwo, iyaduna way isku duwi kartaa, wacyigelinna way u baahanta. Marka qodobkaad ka hadashay wacyigelinta ah waa muhiim.
Liibano, dadku waxay aad ii soo weydiinayaan.
Ballan idinku qaaday.
Dee laba lahaayeen.
Ha dhameeyo, muurgala waay, waan idin qaybinaya waay.
Hadalka kama jiray kaadiya. Soo dhamee dee.
Joog, joog. Waxaa ballan idinku qaadaya, carqalada iga hor imanaya oo tii Garxajis bay iga hor yimaadeen. Anigu Habar Yoonis baane, maxaa baddaana kaa geliyey? Qaar Siciid Sulub soo diray, qaar odhanaya anagu magaalada Hargeysa degana, ciidagalana hanaga gubin. Oday Xaaj Cabdiwaraaba laysoo fadhiisin jiray, odaygii Faarax Aynaasha laysoo fadhiisin jiray, Hargeysa annagaa le. Eeg, filimaha badan baa lay keeni jiray. Waxaa ballan idinku qaadaya, haddii malaayiin Sacad Muuse soo fadhiistaan, inaynu geed ku xidhi karno idinkoo majority iyo idaacadda oo idin berber taagan. Haddii xisbiga Kulmiye inta uu Ciro gurigiisa dhex fadhida inaynu geed ku xidhi karno.
Waxaan ballan idinku qaadayaa oo idaacaddu idiin ballan qaadaysaa inaan xisbiga dimuqraadiyaddiisana dhisno oo qarannimadeenna ku badbaadino, idinkana wax kastoo dhib idiin keenaya aan bartanka idiin soo dhigo. Qaadashada iyo diidmada idinkaa iskale, Garxajis iyagaa lahaa inay qaataan iyo inay diidaan, laakiin eega wixii macquulana qaata, wixii kalena tuura. Dadkuna waa iyabaa lali, waa adigoo kale kuwa u sheekay.
Liibanow, su-aasheeda ugu dambaysa.
Diyaar baan u hayaa habar jeclaya habar walba, labadoodaba waxay munaafaqad ku ahay lagu dhex wada inaan ka joojiyo, saacaddana way socotaaba.
Ayarka u yara
Hal su-aal baan rabay inaan su-aasheeda ugu dambaysa.
Horta wuu ka baxay
Nabiilo, ma qaataa walaal su-aasha ugu dambaysa?
Maayaro.
War caaqilku wuu ka baxay hadda anaa la heeday kaadii waqtigan.
Saraan yara siiya degdeg iyo yara kaay baad joogtaa adigu, caqilkuna waa leesho waay su-aashaas.
Inaad waxa weeye soo aniga ma hadda inaad Naabilow.
Waxaa siida.
Sida sida sida.
Inaad waxa weeye horta anigu in muxuu ahaaye dee ninkaa suldaanka ah habar walba laga waayey arrinkaa anigu maba rabo inaan ku socda ee waxa weeye dee ninkaa su'aale la weydiiyo, su'aale la weydiinaya raba inaan weydiiyo. Waxa weeye inaad su'aalahan ku weydiin, waxa weeye xisbiga Wadani la yidhaahdaa laba qodob buu ka dhawaajiyey uu yidhi uu ku ololeeyey. Wuxuu ku ololeeyey kow inuu Sool soo celinayo, qodobka labaad inuu maxaabiista soo deynayo uu ku ololeeyey. Hadda ma garatay? Labada qodob waa laba, labadaas ku ololeeyey. Adigana qodob baan ku weydiinayaa, waa in adeer adigu ninkii mataqaanaaye dee Wadani taageeraya baad ahayd ee qalin saxa ku taageerayey, inaad wixii aad Wadani ku taageeraysay ma cafis baad dalbatay oo waa toobad keentay mise inaadeer wixii waad kula socotaa? Intaasaan kaga baxay anigu.
Horta anigu xariirka buur maan ahayn, buurtuna reer Gabdoon may ahayn. Buurta hubkana dee xariirka buur baa sidii haddaad leedahay ciidankii la laayay, kuwii laayana dee Muse Cabdalle haayeen, Abubakar looga hayna jufadiisa haayeen oo jibaysnayd. Shirka Garxajis halka lagu qabtayna dee degmada Muse Cabdalle ahayd. Dadka halkii lagu laayana degmada Muuse Cabdalle ahayd. Halkuu Cirra tagay iyo intuu gaadhilan guruusa la kaxaystay dhex fadhiistayna dee waxay ahayd uun buurta dhekadeeda figta sare uuna saaray. Ilaahay naga soo dejiyey. Horta waan ugu mahad celinayaa buurta iyo Isaaq reer Sheekh Saxaaqi iyo Somalilantii ee codkooda ku midaysay inaanu buurta ka soo degno oo aanan buurta meel ka fog aanan gaadhin oonu odaygaasina gaadhsiinin. Liibaan London buu joogay, Londonna waaba sharci darra in hub lagu qaataa. Liibaan Garowana muu arag, Calina muu arag, Nairobina dee swimming pool baan ku dabaalanaya anigu. Markaan Nairobi fadhiyay maxaan ka istaaqfurulaystaa? Ma swimming pool baan ka istaaqfurulaystaa? Ma waxaan cunayay ugaali iyo soose, ma ugaalidaan ka istaaqfurulaystaa? Ma swimming poolka Kilimani ku yaallaan ka istaaqfurulaystaa? Anigu dee nin baa ii sheekaynayo, warku ii dhiibuun baan idaacadda ka sii daynayay. Hudheelka dabaqa sarena waan hurdo, walaalkii Ruma isagaana igu xidhay. Marka anigu hudheelka xagga hoosaan fadhiyey, buur ma arag, gacan libaax ma arag, qof ma dilin weligii, qof ma toogan, kaneeca ma dilin. Marka haddaad leedahay ugaali ka istaaqfurulayso, meesha ugaali baan ku cunayay, astaqfirullah hadday dembi tahay. Haddaad leedahay swimming pool baad ku dabaashay, aniga swimming poolna waa lay geliyey, saraakiishana waa lay dhiibay. Ma ciidan baan Somaliland ka noqday? Yaa saraakiisha ii dhiibayay? Dee ninkii la shiraya ii dhiibayey. Aniga qodobka kalean kuu sheegaya waxa weeyaan aan ummadda Somaliland iyo Ilaahay hortiisa baan anigoo istaaqfurulaysanaynin. Anigu reer baan ka dhashay qaniya, dadka fakhri kuma dilo, kursi maan koraynin, umaan ordaynin, weligay qof ma dilin. AK-47 iyo baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Habeenkan ku idhi eeyaahe ana sidaan ugaali u cunayaan swimming pool uga dabaalanayaad habar wal igu dirtay, cidlaan fadhiyaya. Markaa haddii kale daana waan sheegaya. Habeenkiiba sideed ciidan ay siiyeen, ciidan baan ku siinaya, ha sheegin. Hadda waad maqlaysaa sideedda sidaan ku yeeshay, dee rag baan gadabtooda xambaartan oo filim baan matelay. Anigu markaa Nairobi baan fadhiyay, Kilimani, Ingiriis bay xukumi lahaa haddaan dambi galay. Aniga waxaa la ii sheego, wallaahi yeeli mayno dowlad qabiil baan ha yeeli mayno in doorashada laga boobo, taama baan yeelayna, waan aaminsanaa. Laakiin dembi aan galay ma jirtoon qaran iyo dowlad iyo midna ka galay. Nin sharci yaqaanana waanay oo dhameeye criminology iyo cunuubta dembiyada. Qori iskuma sawirin, meel aan ku sawiranay ma jirto, Cali kale ma jirto. Tuutahana waaba faashin la xidho. Tuutaha markaan isku sawirayeyna halkaan joogay miyaa i weydiiseen? Waarde dalxiis baan ku jiray oo safaari baan daawanayay xayawaanka. Markii dambena libaaxan koonaha uga baxay, deetana tuutaa laygu sawiray, Kenyaatiga ay xidhay. Markii tuutaa laygu xidhay, xayawaan libaax baan daawanayay iyo markaa buuraha ku jirteen dadkii dagaalamayay. Ciro xaafadiisa ahayd inta qadaynaysa maanta intiina wuu abaalgudo, waa kaa lookalka ee xaafadooda wax siiyey. Intii dhimanaysay ciidanka lagu sheegaya 3000 dee waa go'da yar iyo go'da weyn, labada magaalo isku dar. Dee buurtun bay dhakada uga baxeen, magaaladana iyagaa lahaa. Raashinka lagu cunayeyna bakhaarada go'da weyn baa lagu iibinayaa baa la yidhi, ee gobolka Saaxil Kulmiyaa lagu iibinayaa baa la yidhi, ka kalea lagu iibinaya. Xildhibaanada qaadayna waa xildhibaanadiisii.
Caaqilka hubka soo iibina Xariir Dhakabuur, ninka lacagta u dhiibayna waayo. Yaa lacag noo hayay? Yaa khasnaji noo ahaa? Yaanu lacagta ku shubayni? Isweydiiya. Markaa Liibaan muxuu ka istakfurulaysanayaa? Boqor Buur Madooba Siiraanya dhisay oo yidhi ha guulaysto, isku qabiil baanu ne, miyuu istakfurulaysta? Sultaan Xasan baa Muuse dhiso, markii dambena uu ka tegey. Siyaasaddu waa taageer oo ka tag. Dembi aan galoon ka istakfurulaysanaya Somaliland iyo Ilaahay hortiisana ma jirto.
Anaaba sheegay Liibaan horta
Ciddii lahayd ayaa xambaaranaysaa. Ninka ilaa aniga Nairobi baad tagtay oo ugaali baad ku cuntay oo bad baad ku dabaalatay oo hodheel five star lagu geliyey. Aniga waraaqaha lay dhiibay, ciidankana kumaan jirin. Wasaaradaha Sacad Muusena ma wasaarad baan ka shaqayn jiray? Aabbahay adhiilu ahaay. Bakhaaraanu leenno, hantid baanu cunnaayo, ganacsataanu nay, anna waan shaqaystaaye. Wasaaradaha la ii dhiiba de waa la ii dhiibay 27 isu agaasime oo iyo isu duwayaal oo Garxajisla iyo de odaygu abaabulay. Waraaqaha u geeyaa la yidhi Liibaan oo ka dabagula dowladda. Subaxii waxaa lay keenaan sii daynaya idaacadda BBC baan ahaa. Cawke ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, golaha sare kacaanka halkaasuu ka sii daynaya. Madambiila waa weriye uu shaqaynayay. Anigu nin weriyaha baan ahaa, reerkooda warka u tabinaya. Reerka iyagana ciddii dembiga gashay hadday istakfurlayso, Cabdiraxmaan waa ka jooga, hadduu xash tegayo, hadduu istakfurlaysanayo. Xariir Dhakabuurna ninka sideedda Ciise Muuse iyo labada Habar Jeclo iyo ka Gabooyaba ku joogsaday isaga weeyaane, waa kaa Berbere dhex lugaynaya. Godobtu Xariir qaadan waaye waxa Liibaan saaraya maxay tahay? Godobta xildhibaanada Muuse Cabdalle qaadan waayeen waxa aniga dhakada iga saaraya maxay tahay? Anoo Nairobi fuufuu iyo ugaali ku cunayay. Waar Isaaqow, fuufuu dembi ma noqotaa? Maya wey. Dadkii wax laayay Wallaahi
Nabiilow, Sheekh Isxaaq.
Labada su-aalood kale uu ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa Waay, labada su-aalood kale uu ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa soo celista gobolka Sool iyo maxay ahayd su-aashiisii labaad iyo talo waaba ilaabay.
Nabiilow, Sheekh Isxaaq soo qoynaya.
Waay, soo kelmadda uu ku ololeeyey xisbiga Wadada Soo celinta miyaana caqabad ku noqonayn hadhow hadduu ise soo taago Ciro oonay ummaddu weydiinayn wixii shalay ku ololeeyey?
Maxaabiista.
Waay.
Anigu saaka hadday Habar Awal dad layso oo aan hudheel Horta mid baan idin weydiinaya.
Garaaca shaashadda garaaca intii loo waay. Qolka u fududaado.
Saaka Muuse Biixi hadduu hudheel Nairobi dejiyo, dowladda waxa ka socdana ii soo gudbiyo, siraha dowladdana ii soo gudbiyo, 27 isuduwo Habara Walana uu maalgeliyo, saraakiisha Habarawalna ciidanka ii soo gudbiso, fartii dhaqaaqday dowladdaba hadday Habarawal saaka ii soo gudbiso oo aniga halkan ka hadlaye, Habarawal dadkay laysa anigaba lay xisaabinaya.
Nabiilow, walaal, soo qabo Sheekh Isxaaq walaal.
Hadday wax laysa beri toole, maya, lay xisaabin maayo. Aniga wax lay xisaabinaya inaan siinka iyo saadka shacbiga u kala saaro.
Absolutely.
Ha reerkii hudheeli gelinaya ee ilaa halkaa noo fadhiyo idaacad noqona, ahlan wasahlan.
Kumaan soo qabta Cawad Fursho.
Reerkayagii wuu dhammaatay filinkii reerkayaga waa lagu kala tegey.
Su-aashiida
Hadday qaar kale leeyihiin Nairobi soo fadhiiso, waan soo fadhiisanaya. Warqadaha idinku keensada.
Gobol
Anigu laakiin anigu swimming pool baan galaa. Anigu runta iyo siinka iyo saadka warkana idinkaa soo gudbiya. Marka Sacad Muuse saakaba wasaaradaha way fadhiyaane, ha soo gudbiyaan.
Waa la soo gudbinaya, waa la soo gudbinaya.
Hudheelkii Nairobi jiraaye.
Waa la soo
Ugaalidaydii baan iska cunaya. Warku waa dhan yahay.
Waa la soo gudbinaya. Waay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, waad Nabiil waan ku mahadnaqayaa.
Maayarow, isugaar maayarow, maayarow, yar isugaar.
Inaad Cawad Qorsho, inaad hal su-aal baan weydiinaya, waan ka tegayaa be.
Sheekh Isxaaq soo qoy Nabiilow.
Hal su-aal baan weydiinaya.
Maya, maya, waa caadi, waa caadi. Maya, maya, hadegin, hadegin, aan yara joog.
Waay, hal su'aal baan Waay, waa horta dee Liibanow, annagaaba reer Samataro, annagaaba xukuumaddii fadhinay oo cuqdad iyo xumaano lagu qabaa ma jirto.
Sheekh Isxaaq diidayna.
Anaa cayladii madaxweynaha ah, anaa afkiisii ku hadlaya, cuqdad iyo xumaani ma jirto. Annagaa reer Samatara, annagaa dalka xukumaynay, annagaa waxa weeye reer diniga ahayn Isaaqa. Marka wax alleela wax cuqdadoo lagu qabaa ma jirto. Laakiin laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Qaabkii doorashada loo galay, waxaanu xogaal ku ahayn in dadku yaacayeen, waxa weeye Ilaahay kuma samato diiday, waxa weeye caagado biyo la isku saydho, sixiro, ummadoo yaacda, dadkoo qayliya, waxa weeye madaxweynayaashoo kala hadla, caaqilada waxaan loo fadhiyin ku hadla, Habar Jeclaan xidhxidhaynaa, waa caynkan, sixiroolayaal, odayaal la isku dul handaraabo, balaayo, xaafadii lacagta la habsaanta, dadkoo 12-ka duurnimo soo kaca. Waxa weeye xisaabo badan baa naga khaldamaye. Liibaano, bal arrintaa waxa weeye bal dile xaafadiyo Isaaqa annaga ugu lacag badan faan baa iga ahaatee, waxa weeye waa ti la wada dagaalamayay, maxaa isku kaya dul handaraabay? Waxa weeye maxaa Muuse Bixi ka yeedhsiiyey odayaasha Habar Jeclaan xidhxidhaya? Handaraabkani xaguu ka socday? Ilaa annagun baa iska soo horjeesanay cagada la isku. Bal arrintan waxa weeye, bal arrintan ka jawaab, Liibanow.
Horta Habar
Sida arrintan, Liibanow, sida.
Siyaasaddana waxbay ka taqaanaa. Waxyaalo badanna way fahansantay, laakiin dee beentii runtii in la kala saaro, shacbiga wax loo sheego, qaybta hadalka dee Cirraba annagaa u qaabilsanayn. Wixii dhiigga la qawracayo reerkiisa u qaabilsanay iyo caaqiladiisa, ina Martila iyo Xariidha Kabuur iyo caaqilka Bokor looga yarka looga dhintay, aabiyuga dhintay, intaasaa hogaaminaysa, iyo salaadiinta Muuse Cabdalle iyo xildhibaanadiisa.
Wixii lacagana xaajigaa qaabilsanaa, wixii hadalana ciidagalaa u qaabilsanaa oo u aada qaabilsanayd, wixii buuq iyo mudaharaada magaalada Hargeysana Isxaaq baa u qaabilsanaa. Xalaala wixii dhimanayay gumbuurkuna safka hore marayna xabadda isu digayeen. Magaalada Hargeysa marka laga mudaharado New Hargeysa ahayd oo Isxaaqaasaa ka cidlada lagaga tegay ayaa horta lagu guurayo. Dee aan soo kicinayno guu magaalada Hargeysaba gubayo qayb dhan. Haddaba waa daan qudhaataa gebigeedaba ka mudaharaadaysay. Xataa calaamadda ciidagala kama mudaharaadi jirin markii Ciro qaybta wuxuu qaabilsanaa hadalka iyo miidiyaha ayuu kala qaabilsanaa. Marka waanu kala qaybsanayn haddaan G36 oo dee qaybaanu kala lahayn. Habar Awal markaa qaybihii baanay lahayn, waxay leedahay dowlad yaqaan, dhaqaalihii, farsamadii iyo shacbigii oo dee midaysan oo inta yare dee caada qaatay meelaha ka qalqaylinaysa mooyaane dadka majoritigooda Muuse ku midaysan yihiin iyo xisbiga Kulmiye iyagu inay leeyihiin. Marka inta yareeda hadala iyo waxay idinka dhiman maaragtay in banaanka lasoo dhigo oo dibadda lasoo dhigo oo dee la qaawiyo dowladda maaragtay waxyaalahay qarsanayso. Marka ay deetana la yidhahdo un yaa binta sanduuqda khabara fi suuq, intaasaa Habar Awal ka dhiman. Waxaa laga yaabaa qof Habar Awal inuu iska rumaysto maanta mid Cabdalla Bakar meel ka qaran, Cabdalla Bakar baa kacsan. Cabdalla Bakar ma kacsana, guriga Ciraa kacsan oo laga soo diro qofka laga soo qadaysiiyey. Haddii maanta halkan laga soo hadlo la Jibriil Abubakar baa qaylinayo oo Ciray raaceen, waa dad laga soo qadaysiiyey. Laba Ciise ma soo hadlaya, qaarkood dad laga soo qadaysiiyey. Inta ardaa walba lahayn, kuwa reer Gabdoon baa laga soo diri jiray, qaar reer Sugulaa baa halkaa laga soo diri jiray, qaar Muuse Cabdalla oo duur kowkow yahay baa lasoo diri jiray. Marka ardaa maaha, waa ashkhaas lasoo qadaysiiyey, laakiin inta badan iyo baaqigooda waayo waa kuwa ale miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Marka qaybtii hadalkuna way idinku soo birto, idaacad ka weyn Alcadaala maba jirtee. War guul baa joogtaane dhaganugulaadoon markaan idaacadda idiin furo intaasun diyaar u ahaada.
Waay.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Maya, waa lagaa soo horeeyey. Waxaan siinayaa in Axmed. Axmed oo siidaa su-aashaada.
Horta waan salaamayaa dhammaan caqalkana si gaar aan u salaamayaa. Ballan ka soo yaro noqono siyaasaddan Isaaqa iyo Dhulbahantaa iyo meelaha la isla marayo, aynu in yar galbeed usoo noqono xaggan iyo Samaroonka iyo Ciisihii. Saylac waxaa ka taagan arrin adag oo Samaroonka iyo Ciisihii madaxa isla gaargaarayaan. Shir baa la doonayaa in lagu qabto 10-ka Noofembar haddii la yidhaaho ugaaskii Ciisa la keenaya, Samaroonkina way ka cabaadayaan. Bal taa iyo Somaliland se u saameynayso horta taa waxaan weydiin doonaa Liibaan. Arrin labaad baa isaguna jira, nin sargaal ciidan oo guutada 18aad ee Soomaaliya haysan jiray, Ciraaqi, oo isaguna maalmahan Hargeysa ku xidhan oo isaguna ogaadeenka ay ka cabaadayaan baa jira. Bal labada su-aalood, Liibaan, oo yaro dul istaag.
Igu celi labada su-aalood, qoraal laysoo diray baan
Aan kugu soo celiyo labadaba. Mid waxa weeye xaggan Samaroonka iyo Ciisaha oo magaaladii Saylac hadal badan ka taagan yahay oo lagu qabanayo shirkii xeerkii Ciise Noofembar 2000 Noofembar 10-keeda oo Samaroonkii Ciise ay madaxa iskula jiraan. Bal Somaliland se u saameynayso arrinkaasi waa ta koobaad. Ta labaad, ninkii sargaal Soomaaliya ka yimid ayoo ogaadeen oo Ciraaqi la yidhaa ayaa isaguna iminka Hargeysa ku xidhan. Qoladii ogaadeenna aad bay noogu soo hanjabayaan. Bal taasna Somaliland se u saameynayso. Qoladii Habar Jecelna waxay leeyihiin waxaan u haysanaa Faysal Cabdi Bootaan in noogu bedelo, oo ninkan waa nin D5 ah oo Daarooda, labada nin waa isku dhigmaan, ilaa noogu soo daayaanu doonaynaa.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeyaan, dowladdu go'aan ka qaadan karto, sii dayn kartaa?
Maxaabiis?
Ninka maye, nin baa jira inaad ogtahay mooyaane, sargaal ciidan oo Soomaaliya ka yimiday oo wajaha lagu qabtay oo Hargeysa loo soo gudbiyey oo Ciraaq la idhaa.
Dowladdu maxaabiis ka xidhan ma soo daynayso, laakiin waxay qabato way sii daynaysaa, waayo lacagaa Soomaaliya kaga xidhan, dhaqaalaa kaga xidhan, waa isku furan. Intaa ha ilaabin. Suldaanayaanle iyo Boqor Buur Madow rag baa loo dhiibay saraakiil iyagoo kuweyna xidhan yihiin. Waxaa loogu dhiibayna inay Habar Awalna inta Habar Awale xidhanna oo Ayaanle eersadaan, inta kalena Habar Jeclo ay eersataan idinku oo farihiina isku toogataan. Marka dhaqaalihii baan isku furmaynin haddaan maxaabiista dhankaasun loo furin. Marka qofka sugaya maxaabiis buu Cirri soo daynaya, waliyo bila idinka tag, waayo maxaabiistu gacantii Dhulbahantay ku jiraan. Dhulbahantana waa dhangad loo hayo Habar Jeclo. Intaasaan idaan fahansanayn oo idaan liqaynin. Wixiise halkan yimaada dhaqaalaa soo gelaya, farsamaa soo gelaysa, meeshana dhaqaalaha lagu caabudaa. Marka wax fahma.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa Sheekh Saxaab. Babisalow.
Libano, waa ku salaamay iyo dhammaan ragga meesha jooga iyo bulshada ku daawanaysa. Su-aashaan ku weydiinayo, anaanu reer Argaa baan ahay, Muuse Ismaaciil baan ahay. Dhaqaalo badan baanu haddii Gacan Libaax tahay iyo haddii xisbiga tahay gelinay.
Waxaanu nagu ololeeyey inuu dhisayo dekeda Maydh iyo meesha la yidhaahdo waddada Tabca. Markiina uu xilka ku guuleystay loo tegey, odaygii ina Xaaji Nuur baa u tegey, wuxuu ku yidhi arrinkii kaala dhagax dhig. Odaygu waa tii la sameeyey. Ninkii kalena waa tii si shirqola lagu dilay ee ina Cadib oo madaxweynaha la ballaansanaa oo doonayay inuu maalgeliyo meesha la yidhaahdo dekedda. Markii dambena waa tuu yidhi anigu iskuma aaminayo gobolka Sanaag. Haddana waa ka gogol dhigaya, haddana waa ka Habar Awal iyo Sacad Muuse ku ereyanaya Hargeysa. Bal arrimaha dul istaag adoo raalli ah.
Horta ninka dekeda ka sugaysaa maalintuu idiin yimi waxaa haydan reer la yidhahdo Garweyn oo furani ku furantay iyo duruufo siyaasadeed. Subaxu sidaa u yimi Maxamuud Xaamud ayuu u dhiibay ninka la yidhaha Magaalo oo in yaroo qaaraana Yurub uga soo ururin jiray waraaba utaaga. Deetana Maxamuud Xaamud buu tago, wuxuu ku yidhi, maxaa ahayday, Cabdalla Xaamud baa idin hortaagan oo xilka idinku haysto oo magaalada oo Boqor Buur Madow iyo Ismaaciil Xaaji Nuurna way heshiiyeen oo Muuse Biixi hoosta kala socdeen. Qarameyntana waxay dhahaan baad ka wada qaadno, inamadayada aanu magacaawno. Beerta inanka lagu dilayna waxaa lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo Warsangeliya Ismaaciil iyo kooxdiisa dilay, Muuse Ismaaciil iyagaa ka dambeeyey. Ma waxaa idin hortaagnaanaya Maxamuud Xaamud ayuu yidhi. Waa sababtuu dhakhtarka ugu booqanaya Muuse Biixi, Cirana u booqan waayey odayga Ismaaciil Xaaji Nuur la yidhaahdo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu yidhi markii la ogaaday tallaabadan sumayntu halkaasay ka timi in Boqor Buur Madowna gooni loo fadho, sida iyagu aaminsan yihiin, waa qisada iyagu iga sheekaynayaan aniga, in Boqor Buur Madowna gooni loo fadho, Ismaaciil Xaaji Nuurna waanu sumaynay, de aniga ima oran karaane ay yidhaahdaan isagana waanu ka takhalusna maadaamuu taa naga rabo. Muse Ismaaciilna waxaa la yidhi inankiisuu rabaa, iyana Sheekh Dalmar bay rabaan, Boqor Buur Madowna inankiisuu wasiir la rabaa. Marka qorshaan aniguna degay, qorshaa degtay muxuu yahay? Qorshahan degay waxa weeye in jufo jufo reerkii loo kala qaybiyo. Cabdixaamid oo ma waxa idin hortaagnaanaya reer hebel, Muuse Turwaayo waxaan idin siinayaa maayirka soo socdee dambe. Marka reer furan ku jira oo labadii beelood ee ay la degeenba ay xanaaqsan yihiin, isna aanu xal keenin waara, colaad iyo nabad midna aan lagu jirin, inaad tidhaahda kani waa Cabdixaamud, kanna waa Cabdalla Xaamud, kanna waa Maxamuud Xaamud, aad u kala sheekayso oo aad la kala shirto oo aad tidhahda miishaarta ciidanka iga sii bixi, maayir baan kaa dhigayaa, oo aad tira Cabdixaamid oo madahabkaan idiin daaya mise warshadda waan idinkala wareegaa, oo aad tidhaahdo Cabdalla Xaamud geed ha lagu xidho, oo aad Cabdalla Xaamudna intii kale laysu dududo, oo aan waxaan gobolka taariikhan gobolka ka dhicin uu xoqo. Ina Biixi hadduu ahaan lahaa waan cafin laha, Siraanye hadduu ahaan lahana waan cafin laha, laakiin waxaan ku cafinaynin ninkan Ciidagale intaan idhi xisbi dhulka dhiga, Gaboose idhi Muuse Carre dhiga, Cabdalle Isxaaq yidhi saciimadiin iyo bangiga iyo taliyaha ciidanka dhulka dhiga yidhi. Xal bay ii ahayd inaan Garweyn soo kala qaybiyo oo 36kii ardaayan wateen isu keenayay in lahaa gaadhiga G36 wax ka hooseeya laguma qorayo Ceerigaabo. Horta aqoon daraa ina Ciro idiin haysee, ina Ciro wuxuu u kala sheekeeyaa jafooyinka Garweyn andhinaaju ardaa ka mida beelweynta Garxajis. Miishankiisana siduu doonayey ayuu noqda. Hadda waa maqlaysaa, wuxuu xidhxidhay Ismaaciil Xaaji Nuur carruurtiisii, wuxuu xidhxidhay ina Sheekh Dalmar. Gaadhiga inta luqunta kala soo baxuu gebiga gobolkaba hogaaminayay. Odayga lay leeyahay waa basaas oo rasaastii lagu laayay madaxtooyadu ka qaaday oo dhibaataduu waday. Habeenkii baan ku yidhi maxaad ugu tegi weyday? Maxaad ugu booqan weyday? Waa ka Muuse booqday. Hadda waa wallahi waan la fadhiyay habeenka Muuse booqday, 11kii habeenimo baan guriga biibsiga fadhiyay. Saasaa la eego oo habeenkii lay warramayey. Marka ceeb ka anigu laakiin waan liqi waayey, waxaanan liqaynin waa ayo Garxajis buu basaaso been ka sheegay Ismaaciil Xaaji Nuur. Qofka laga iibinayay damiirle ee Garxajisi waa ayo ilaa alaankaana laysma tuso xanuunadii la qaadsiinayay. Meeshana assassinationka waa la yaqaana, dadka nool baa lagu cunaa, dadka nool baa lagu cunaa. Kana waa loo yeedho doomaa lagu siinayaa baa la yidhi. Guri baa qufulan iyo daaqad baa xagga dambe ka taalla. Riwaayadaha iga daaya, mana rabo waxyaalaha noocaas oo kale ah inaan anigu dhex galo oo waan isnaqaanaa aniga xaajiga oo aniga xaajigana waan isnaqaanaa, laakiin gobolkaa waa la baabiiyey.
Anigu ahaa ninkii telefoonada gelaya, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Maxamuud Xaamidow, magaalo eryaana lagu leeyi jiq. Maxamed Xaamidka baa gooni u cararaya. Muse Turwaayow, jaadkiina waa laydiin furaya, maayirka soo socdana mishaarta laga dhigaya. Dan mishaarta deyntiisii buu ku gooyey, intee iyo gawaadhidiisiiba laga baryey, qaadkii iyo ciidankii iyo mishaarkii uu yidhi anaa ku sii siinaya iga sii dabar buu ku gooyey. Bartaa intuu fadhiyo adduunka wax la arkana Ismaaciil Xaaji Nuur buu ugu neceb yahay ina Ciro. Waana ninkii gobolka Muuse Bixuu diiday inuu xisbiga Kulmiye ku biiro. Gaadhiga luquntu kala soo baxayay. Habeenku Ciro imanayo gobolkuu diiday, habeenku Muuse imanayana kabtaa lala baxayay, siidhina waa la akhrinayay. Kee basaasa markaa? Keebaa basaasa? Abaa laaweena Ciro. Cidda basaasa iyo cidda dadka ku kufrida iyo cidda munaafiqnimada ka shaqaysa, Isaaqna waa ogyahay, Muse Ismaaciilna waa ogyahay. Waa ka baxay.
Hal mar baa igu hadhay ninkan la balamiye, la yiri wax lagu siinayaa addoonyo ee haddana la dilay. Bal qodobkaana dul istaag dhinaca dib.
Anigu dee Muse Ismaaciil waa maati, waa shacab, laakiin anigu nin khabiiraanay tahay. Aniga Cirana miis baanu wada fadhinaa, guri baanu ku wada qadaynaa, cumrada qol baanu wada gallaa, gurigaanu ku sheekaysanaa. Aniga Cira waanu isnaqaanaa, gobolka siduu galayna waanu isnaqaanaa. Waxyaalaha ku nacan dibadda ugaga booday ka mid ahay. Maanaa aniga laiga iibinaya Ismaaciil Xaaji Nuur oonu telefoonka isugu jirnay oonu Muuse wada higaadinaynay ayaa basaasa oo inanka toogtay oo doorasha inay ka dhacdo ugumuu talagelin oo Muuse in dib loo doortuu doonayay. Maanaa se laiga iibinaya waxaa xal noqonaysaa Maxamuud Xaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Muuse Turwaa iyo Cabdixaamud baa xal noqonaysaa. Dee waanay noqonaynin. Ha kala shaqeeyaan dee dadkii kala shaqaynayay iyo Boqor Faysal iyo dadkii kala shaqaynayay nuhnuhulaynay, laakiin Liibaan nin kala shaqaynaya maaha. War anigu Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq iyagoo ah baan geed isugu keena, laakiin dhaqankaygu maaha. Markii dambena Salaxley baa lala galay. Abakor Muuse dooniha loo saara baa la yidhi, oo la yidhi Ciidagalay banka ka sheeganayaan. Markuu Ciidagala soo xaroodana Abakor Muuse ha la kala sameeyo. Horena waan idinku sheegay, ninka siyaasadiisu ay taagan tahay Ciidagale banka ku kala gur, ama ha ku diidan ama ha ku yeelaan iyagoo midaysan, maxaa u diiday inuu tago? Cabdalla Xaamudna ku kala gur. War anigu Cirre waxaan isku diidnay anaa garanaya, laakiin dhagaha carruurtaan ka ilaalinaya wasakh fara badan. Cirre waa ninka aaminsan Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas Muuse la shaqaynayay, ciddii iibsanaysay, ciddii diidaysa. Ismaaciil la weydiiye, aniga ay weydiininay. Cidda Ismaaciil xanuunka qaadsiisana waan garanaya, waan aqaanaa. Ciddayna Cadib dishayna waan aqaanaa, laakiin ma rabo talweyna inuu isnaco. Halkaa sheekada inagaga xidha.
Waay, waxaan siinayaa Maasin. Maasin ma joogtaa? Waa odayga Calina waa jooga show. Waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maasin oo sii daa suda su-aalaha.
Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Shaashadana dabka saara intiina hoosta joogta, ha dabka saara shaashada inaad. Waay, sii daa.
Aad iyo aad horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Caaqilkana si gaara waan u salaamayaa. Maadaama horta caaqilka waxaan ugu hambalyeynayaa markuu arkay xaqdarrada dowladdani wado iyo dulmiga dadka shacabka ay ku hayso, inuu kasoo laabto oo uu shacabkiisa la dareen noqdo. Arrinkaas caaqil aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, saddexdii xisbi qaran ee Somaliland lahayd marka horeba loogu talagalay dastuurkan Somaliland loogu sameeyey waxay ahayd saddexdan xisbi qaran inay kaga baxaan arrimaha qabyaaladda. Haddana de waynu arkaynaayo wuxuunbay dee noqdeenuun baha qabiilunbay noqdeenuun xisbiyadii qaranku. Marka su-aashaan qabaa waxa weeyaan, aan rabo raygaaga inaan ka arko, sidee xisbiyadan qaranka ee Somaliland leedahay, markaynu caadifada hoose qabiilnimo kasoo noqono, sidey ugu soo noqon karaan sistamkii dowladnimo ee ka baxsanaa arrimaha qabiilka? Aadna waa idin salaamaya.
Saynu uga gudbi karnaa systemkii qabiilka? Ugu gudbi karnaa bilaa qabiil.
Aad iyo aad.
Maantaynu ugu dhownay inaynu ka gurno systemkii qabaliga ahaa. Dalka waxaa xukumay jabadii Sanam, Isaaq oo dhan, Habar walbaa xukuntay oo forna majorato oo deegaan badan degto, beelaha balbalaarana. Gudoomiyaha Sanam waxaa loo dhiibay Habar Jeclo, markii dambena Garxajis baa loo dhiibay. Dalka waxaa madaxweyne ka noqday Habar Awal oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano. Waxaa madaxweyne ka noqday Gadabuursi oo uga dambeeyey. Waxaa ka noqday Habar Jeclo, waxaa ka noqotay Habar Awal, iminkana Garxajis. Balaayada intii wadayba dee waxa weeye way nafistay. Maadaamay nafistay, Liibaan oo shalay tole kacsanaa oo odhanayay fadhfadhiista oo taanogay hudheelka Nairobi ka dhigayay, maanta wuxuu diyaar u yahay inuu Habar Awal iyo Habar Jeclaba dhiso. Aniga shacbigayguba.
Dad baaba iiga horreeyey iminka oo intaas oo garab oo aan hogaaminayay baa iga sii horreeyey oo waxay galeen maadaama Kulmiye laysku.